Lanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma ulaa'ika hum almuhtaduun. Walaalayaal, waa musiibo, waa qadar Eebbe, waynu ku samraynaa. Waxaynu leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka horeba Ilaahay baa lahaa, innagana iminka Ilaahay baa nale. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Cawil khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo dadka walaalihiina ay ka baabeen hantidoodii. Waxaynu sidoo kale u ducaynaynaa dadka xanuunsanaya ee ku gubtay, ee waxyeelo ka soo gaadhay dabkii shalay, ilaa 28 qof ahaa. Iyagana waynu u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaanu soo dhoweynaynaa hay-adda Alraxma Alcaalamiya iyo dowladda Kuweyt. Way arkaan xaaladda taagan iyo dhibta taallaba, waanu waad arkaysaan, indhihiinaad ku soo aragteen. Wixii aad macluumaad aada u baahataan ee kale ee dowladda hoose iyo xaaladda iyo kaarisadaa dhacdayba waanu idin siinaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Xaaladdu waa xaalad weyn, dhaqaalo aad u badan oo ilaa 2 billion aan ilaa 3 bilyan, 5 bilyan gaari karaya. Waa qadimaad weeyaan, waa warbixintii qadimaadda ahayd ayay guddidu sheegtay. Marka xaaladdu way weyn tahay, waanay ka weyn tahay intan. Waxay qaadan doontaa muddo dheer. Dhaqaalaha intan ka soo baxa waxa weeyaan waa suuq ganacsiyeedkii ugu weynaa Geeska Afrika, suuq ganacsiyeedkii ugu weynaa Geeska Afrika oo dhan weeyaan. Marka waa dareemi karaynaa dee dhaqaalaha sababtu muxuu ahaa saameyntu ku yeelanayo. Boqolaal kun oo qof baa halkan ku tiirsanaa, boqolaalkii kun ee qof maanta waa caydh. Marka waxaynu qof kasta oo wax tari karayaba waxa u furan akowno ayaanu u samaynay, guddiyo ganacsataa jirta oo shaqaynaysa oo culimo leh oo wadaada leh oo cid walba leh, dowladdii leh. Marka waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadan karaysa xaaladda. Annaga dowlad ahaan saameyn weyn buu dhaqaaluhu nagu leeyahay, oo dee dadkan cashuurta laga qaadaya oo dadkii halkan joogay. Marka cid walba saameyn ayuu ku leeyahay. Ilahay idankii waxaynu ka baryaynaa inaynu si deg dega uga soo kaban doono. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Waa bil khayr badan, waa bishii Ramadaan. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa dhammaan qof kasta inaynu muddo yaro kooban kaga soo kabanno xaaladda maanta. Ilahay baa markii hore bixiyey, iminkana Ilahay baana siinaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.